Dhammaan marti sharafta halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adaha qaranka ee inoo soo saaray xeerkii qaxootiga ee qaranka Somaliland ku dhaqayeen qaxootiga ama qolada, maxaa la idhaha, asylum seekerska la idhaha, magangelyo doonka. Xeerkii laynoogu dhaqi lahaa, hay-adaha waaweyn ee ka soo shaqeeyay ee hay-adda qaxootigu hogaaminaysay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Laba qodob baa halkan ku jira: asylum seekers iyo qoladii magangelyo doonka ahayd iyo qoladii qaxootiga ahayd. Kuwa magangelyo doonka saddex un baa laga soo qaada: nin political opinion uu aaminsanaa waddankii ku soo eriyey, iyo qof qabiil lagu soo eriyey. Afrika waad ogtihiinoo waa la isku jiifjiifsadaa. Iyo qofka saddexaadoo diin lagu eriyey, lagu soo eriyey. Saddexdaabaa horta rukun, saddexda rukun ee ugu waaweyn magangelyo doonka waa kuwa. Qodob afraad baa lagu daraayoo la idhaahdaa dadka ganacsatada waaweyn ee markay qarankooga iska hor yimaadaana ee iyaga la yar cadaadiyana ama shaksiyaad kale maalin qoli meel looga dhigana way soo galaan magangelyo doonka. Laakiin qaxootigu waxaa la idhaha waa international border qofka ka gudba, welise waa qaxooti lama odhan karo. Mixed immigration baa la idhaha ama mixed migrations. Waxaa ku dhex jira dadkii human traffickerka samaynayey, kuwo waxaa ku dhex jiri kara criminal activity sameeyey, waxaa ku dhex jiri kara kuwa la yidhaahdo, maxaan ku dhahaye, saddexaadoo iyaguna ah dadka drug dealerska la yidhaahdo ee ka shaqeeya maandooriyaha. Hay-adaheenna qaranku kolley dee dad aqoon laa joogeen, marka qofku international border ka soo gudbo waa la kala saaraa, daily examination buu u baahan yahay. Khatarahaasina way ku dhex jiraan. Marka waan aaminsanahay khatarahaana madaxdii, saraakiishii booliiska, saraakiishii immigrationka ee borderka, kuwa xuduudaha marka laga soo baxayo, dee borderkii waxay noo jooga hay-ado badan. Hay-adahaasi kolley baadhistaa dheer way samaynayaan, waan ogahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad hay-adaha caalamiga iyo madaxda wasaaradaha heer qaran ee hawshaa fuliyey iyo saraakiisha ciidamadaba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.